Waxaan idinkaga maaragtay mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah oo aad iigu dhegaysanaysaan tala soo jeedinta musharaxnimadeeda. Waxaan guddoonnada iyo xildhibaanada iyo senatarada aan u soo gudbinayaa salaan iyo hambalyada ay uga soo guulaysteen kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay taladiinna waafajiyo inaad daacadnimo ugu gudataan ammaanada Ilaahay oo idinkugu soo dhiibay shacabka Soomaaliyeed oo saboolka ah. Waxaa maanta idinka qormaysa taariikh ah ee markhaati ka tahay ay ka yihiin Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad masiirkooda siyaasadeed matashaan, iyo weliba indhaha caalamka oo idinku soo jeeda filinayana sida aad qarankiinna uga badbaadisaan hadaanta uu ka sii dhacayo. Marka ay timaado wakhtiga adag oo ay jiraan hubanti la'aanta iyo cabsida xooggan oo ku gadaaman halista laga qabo burbur ku yimaada ummadda dowladnimadooda, ayaa waxaa jiritaanka qarnimada dalkooda badbaadiya xilkasnimada ay leeyihiin xildhibaanadiisa iyo senataradiisa u dhaartay. Xildhibaanada iyo senatarada qaranka ayaa ah kuwa laga sugayo go'aan qaadashada leh xallinta xalaasha ah ee ku dhisan waddaniyadda, Soomaalinimada iyo islaamnimada. Waxaan xildhibaanada iyo senatarada aan xasuusinayaa in codkiinnu uu yahay afti dadweyne oo ay ku go'aaminaysaan masiirka ummadda, iyagoo ka turjumaya dareenka ay qabaan rabitaanka dadkooda, dalkooda iyo diintooda, oo ay ku xaqiijinayaan ka badbaadinta halista maanta soo food saartay jiritaankooda. Runtii dabagal iyo rajo dambe midna ma lahan marka qarankeennu uu galo qabri mugdiya oo ay adag tahay sidii looga soo saari lahay. Taariikh nololeedkayga: magacaygu waa Siciid Ciise Maxamuud. Waxaan laba jeer oo hore aan ka soo qayb galay tartanka doorashada madaxweynaha. Waxaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan ku soo qaatay cilmiga sayniska iyo cilmiga hoggaaminta siyaasadda. Waxaan waayo aragnimo ka soo kororsaday qorshaynta iyo istiraatiijiyada lagu hagaajiyo hoggaaminta dalka, horumarinta dimuqraadiyadda dalka iyo wanaajinta maamulka dalka. Waxaan dalka gudihiisa ka soo qayb galay ololaha dadweynaha lagu barayey qorista afka Soomaaliga 74-tii iyo tirakoobkii dadweynaha ee 75-tii, oo labadaba aan ku galay Qansax Dheere iyo Ufurow ee gobolka Baay. Waxaan 77-dii aan ka soo qayb galay dagaalkii lagu xoreynayey Soomaalida Galbeed. Waxaan 83-dii aan ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bare wax ka dhiga kuliyadda kimikada. Waxaan siyaasad ahaan aan aaminsanahay aragtida ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda bulshada, social democracy, iyo siyaasadda dhexdhexaadnimada, political neutrality. Waxaan hayaa qorshooyin siyaasadeed oo fulinta waxqabadka ballanqaadyadooda aan aad ugu kalsoonahay meelmarintooda inay Soomaaliya ku gaarto inay noqoto dal ismaamulkeeda u madax bannaan oo ay hesho hoggaamin wanaagsan, deganaansho siyaasadeed, xasilin amni, adeegyo dadweyne, qorshooyin istiraatiijiyadeed oo lagu hagayo siyaasadaha arrimaha gudaha iyo kuwa diblomaasiyadda arrimaha dibadda, iyo nabad ku wada noolashaha ay dadweynuhu ku wadaagaan barwaaqo sooran dhaqaale. Waxaan ku kalsoonahay inaan waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda aan si wanaagsan oo wadaneed daacada aan ugu adeegayo gudashada xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii aan ku guulaysto doorashada madaxweynaha. Xusidda halgamayaasha. Soomaaliya asal ahaan waxay ahayd waddan qabiilku dastuur u yahay oo ay dadku lahaayeen beelo ku taloobay wadaagga afka, diinta, dhaqanka iyo isirka Soomaalinimada. Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii Soomaalinimada oo ahaa awowayaasha ay ku abtirsadaan Soomaalidu oo soo difaacay qarniyaal badan dhulka, badaha, webiyada iyo khayraadka dabiiciga oo ay maanta leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan aqoonsanahay in Islaamku uu yahay diinta dalkeenna iyo aqoonsiga Soomaalida. Waxaan u mahad celinayaa culamaa diinka Soomaaliyeed oo naf iyo waqtiba u soo huray in Soomaaliya ay noqoto dal muslim ah. Waxaan u mahad celinayaa intii u soo halgantay in Soomaaliya ay noqoto jamhuuriyad leh hal madaxweyne, hal dowlad, hal calan, hal dastuur, hal dal, hal diin, hal dad iyo hal caasimad oo noqota xarunta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan qirayaa in mudaharaadku uu yahay xaq iyo xorriyad halgannimo oo yeelkooda uu yahay in shacabku ay sameeyaan iska caabin nabadeed oo looga soo hor jeedo awoodda diidan xuquuqaha iyo xorriyadaha dadka, dalka iyo diinta. Waxaan mahadcelin u hayaa halgamayaashii wadaniinta Soomaaliyeed oo naftooda iyo maalkooda u soo huray mudaharaadyadii ay dhiigga badan ku daateen oo dalka lagu soo xoreynayey laguna midaynayey wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo soo hoggaamiyey dalkeenna oo dhibaatooyin aad u badan kala soo maray ka keenista meel aad u fog oo aad u dhib badan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii Soomaaliyeed oo xilalkooda ku wareejiyey sida nabadda ahayd oo lahayd habmaamuuska dimuqraadiyadeed. Waxaan si tiiraanya leh aan u xusayaa taariikhda madow oo ay leedahay Soomaalidu oo sida cadaaladdarrada ahayd Loogu gaboodfalayey qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan bulshooyinka dhexdooda loogu duusiyo xuquuqdooda, kuwaas oo lasoo haybsoocayey qarniyo badan. Waxaan si muruga leh aan uga raalligelinayaa cunsurnimada loo geystay dadweynaha Soomaaliyeed oo aan mudnayn in meelkadhac loogu geysto haybtooda ay isir ahaan uga soo jeedaan abtirsiga beelahooda gaarka ah. Waddaniyadda Soomaaliya. Intii aan ilaalin lahayn dastuurka ku dhisan heshiiska bulshada, ayaa waxaan taas beddelkeeda jeclaysannay karaamaynta heshiis ku dhisan kalitalisnimo. Intii aan xoojin lahayn midnimada wadajirkeenna, ayaa waxaan xoojinnay iskhilaafsanaan abuuray nacabtooyo si xun u kala firdhiyey shacabkeenna hawlaalaha. Intii aan ciidankeenna militariga halista dagaalyahanimadiisa aan ugu adeegsan lahayn la dagaalanka waxyeelaynta xagjiriinta oo dagaal arxandarra ah kula jira shacabka rayidka ah iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa waxaan taas beddelkeeda isusnay inaan awood kalitalisnimo aan ugu adeegsanno ciidankeenna wadaniyiinta ah ee ku labisan calanka Soomaalida sidii inay yihiin ciidan maleeshiyaada ama ah booliiska shacabka rayidka ah lagu caburiyo ama lagu waxyeeleeyo mucaaradka. Intii aan ka faa'iidaysan lahayn horumarka kobaca dhaqaale ee ka jira Khaliijka oo aan daris xigeenka nahay oo ay ku bahoobeen waddamada hodanka ku ah batroolka, ayaa waxaan maslaxad moodnay qabweyni dhalanteeda oo horseeday abuurista cadowtooyo beddeshay xiriirkii saaxiibtinimo ee nagala dhexaysay waddamadaas oo ku dhisnaay walaaltinimada Carbeed iyo midda Islaamnimada. Intii aan la dagaalam lahayn musuqmaasuqa naafeeyey horumar la'aanta dowladnimadeenna, dowladnimada dalkeenna, ayaa waxaan hoggaanka sare ee dowladda aan u dooranay siyaasiyiin kalitalisyo ah oo awoodda siyaasadeed u adeegsanaya sidii ay u tagrifin lahaayeen hantida qaranka iyo awoodda dowladda oo ay ku fushadayaan siyaasadaha u khaaska ah. Intii aan la dagaalami lahayn waxyeellada dadweynaha uga imaanaysa xukunka loogu hogaaminayo kalitalisnimada, ayaa waxaan si cadowtooyo leh aan ula dagaalanay madaxda siyaasiyiinta mucaaradka madaxa bannaan oo qaar ka mid ah ay soo hoggaamiyeen dalka kana soo gudbiyeen wakhti aad u adag. Intii ay ahayd in la raaco xeerka dimuqraadiyadda oo ah in loo hoggaansamo xukunka go'aanka inta tirada badan taladooda, ayaa waxaa timid in la raaco xukunka go'aanka inta tirada yar ee dadka ku xukumaya maangaab, macangeg iyo aqoongaab oo awoodda dalka ku soo koobay gacmo koox yar oo ah xagjirin kaltalisa. Intii ay ahayd inaan cambaarayno fashilka aan wax uga qaban weynay burburka dhaqaale ee dalka ku dhacay, ayaa waxaan taas beddelkeeda aan isku mashquulnay isku indhasarcaadinta mashruuc dayn cafina oo ahaa madadaala dadweyne oo waqti dhumis ahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxyaabahaan aaminsanahay iyo waxyaabahaan diidanahay waxaad kala soo dhex bixi kartaan qorshooyin fara badan oo ku dhex duwan. Fikradaha aan aaminsanahay: waxaan rumaysanahay in Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexe oo xooggan oo sharci ahaan iyo ciidan ahaan si xooggan isugu haysa midnimada wadajirka dadkeeda iyo dalkeeda, iyo inay yeelato dowlad goboleedyo ismaamulkooda u madax bannaan. Waxaan rumaysanahay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay tahay inay yeelato hannaanka madaxweynaha oo ay shacabku si toos u soo doortaan madaxweynaha. Waxaan rumaysanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha dalka oo iska leh awoodda ugu sarraysa qarnimada dalka. Waxaan rumaysanahay in xilalka madaxweynaha, xildhibaanada iyo senatarada lagu xadido laba jeer oo keliya inay u tartamaan doorashada haynta hal xil. Waxaan rumaysanahay in xildhibaanada iyo senatarada aysan qaban karin xil ka baxsan waajibaadka shaqada baarlamaanka oo aysan ku dhex milmin shaqooyinka laanta fulinta iyo garsoorka. Waxaan rumaysanahay in fikradaha ay ku dhisan tahay dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed macno ahaan iyo qasad ahaan iyo mabda ahaan ay tahay ballanqaad dastuuriya oo shacabkeeda ay ugu damaanad qaadayso dhowrista xuquuqahooda iyo xorriyadahooda. Waxaan aaminsanahay in madaxda haysata xukunka awoodda dowladda ay dulqaad u yeeshaan eedeymaha xilqaadkooda loogu soo jeedinayo, taas beddelkeedana ay siyaasiyiinta mucaaradka madax bannaan ay iyaguna dhankooda ka muujiyaan geesinimada ay ku dhaliilayaan talaxumada, maamulxumada iyo hoggaanxumada ee madaxda dowladda ku maamulayaan dalka. Waxaan aaminsanahay in hogaamiyaha wanaagsan uu yahay mid iska leh akhlaaq wanaagsan iyo damiir wadani daacada, iyo inuu dadkiisa u keeno xaqsoor bulsho oo xuquuq siman leh oo si cadaalada ay dadku ugu wadaagaan daryeelka adeegyada dadweynaha oo ay dowladdu bixiso iyo khayraadka dalka, iyo inuu dalka ku hogaamiyo qorshooyin siyaasadeed oo lagu hagayo istaraatiijiyooyin waxqabad Oo lagu horumarinayo hoggaaminta arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Waxaan aaminsanahay in dhaarta ay maraan shaqaalaha rayidka ah, ciidamada iyo siyaasiyiinta ka shaqaysa dowladda inay noqoto mid ay si daacada ugu adeegaan wanaagga guud ee maslaxadda qaranka, iyo inay ka fogaadaan inay xilalkooda ugu adeegaan maslaxadda gaarka ah ee madaxda haysata xukunka dalka. Waxaan aaminsanahay in dib u hagaajin lagu sameeyo wanaajinta hoggaaminta siyaasadaha diblomaasiyadda arrimaha dibadda si ay Soomaaliya u hesho saaxiibo cusub oo dhab ah oo ay isku hallayn karto wakhtiga adag, ayna ka heli karto iskaashi dhaqaale oo ah amaah, maalgelin, helista cilmiga cusub iyo farsamooyinka tiknolojiyadda casriga ah. Waxaan aaminsanahay in la abuuro ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo dalka u horseeda sidii shacabkeena loogu samayn lahay isbeddel bulsho oo curiya bulsho dimuqraadiya oo leh xaqsoor xuquuqda sinaanta bulshada. Waxaan aaminsanahay in waayeelka, halgamayaasha howlgabka ah, qoysaska saboolka ah iyo dadka naafada ah oo qaba baahiyada gaarka ah inay helaan xuquuqda daryeelka caafimaadka iyo mushaar lacageed oo daboola baahiyahooda nololeed. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya laga dhaqangeliyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo u dhacda si furan oo xor ah, xaq ah, xalaalna ah. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay yeelato hannaanka daryeelka caafimaadka dadweynaha oo ay dadweynuhu ku helaan caymisada caafimaadka dadweynaha. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay sitaan oo haystaan hubka fudud si ay ugu difaacdaan xuquuqooda iyo xorriyahooda uu sharcigu u ogol yahay, iyagoo haysashada hubka u maraya habraac ay ku helayaan shati sharciya iyo aqoonsi kadib marka la hubiyo dembi la'aantooda iyo caafimaad qabka maskaxdooda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay wada leeyihiin shacabkeedu oo aysan ahayn dal ay milkiyadiisa iska leeyihiin madaxda dowladda. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya aysan marna noqon waddan dowladdiisu tahay mid maqaarsaara oo madax bannaanideeda iyo ismaamulkeeda jamhuuriyadeed ay noqoto mid hoos timaada kontaroolka dal kale oo ay amrihiisa ku shaqayso. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si xora oo madax bannaan ay u soo doortaan madaxda dowladnimada ku maamulaysa heer deegaan iyo heer qaran. Waxaan aaminsanahay in dadku ay si xora u hadli karaan, si xora ay fikirkooda u cabiri karaan, si xora ay ficil ahaan u muujin karaan dareenkooda ku dhisan rabitaanka iyo kalsoonida, iyo inay si xora u soo gudbin karaan cabashooyinka ay ku eedeynayaan maamul xumada iyo hoggaan xumada madaxdooda. Waxaan aaminsanahay in haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay ay yihiin kayd maskaxeed kaalin weyn ka qaadan kara horumarinta maamul wanaagga dalka. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dagaal la gasho sharta aafaysay horumar la'aanteeda qarnimada dowladeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, musuqmaasuqa, kaljalasnimada, xagjirnimada, cadaalad darrada, saboolnimada, maandooriyaha, ku tirsanaanta tugsiga kaalmada shisheeye, maamul xumada, hoggaan xumada, madax bannaani la'aanta ismaamulka dowladda iyo faragelinta shisheeye iyo federaalnimada qabyaaladaysan. Waxaan aaminsanahay in dalka dib loogu soo curiyo caymisadii howlgabka iyo kuwa shaqaalaha. Waxaan aaminsanahay in si aad ah loo kordhiyo deeqaha waxbarashada dibadda iyo amaah lacageed in la siiyo ardada wax ka baranaysa jaamacadaha ku yaala waddanka gudihiisa. Waxaan aaminsanahay in ardada dhigata dhammaan dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah ay helaan quraac iyo qado lacag la'aana, taas oo looga hortegayo in waxbarashada ardaydu aysan wax ra'da ku yeelan saboolnimada qoysaskooda. Waxaan aaminsanahay in ardayda laga joojiyo imtixaanada sida guud oo dhexe looga qaadayo, kuwaas oo walwal iyo walaac ku abuura caafimaad qabka maskaxda ardayda, waxaana kuwaas lagu bedelayaa imtixaanada ay macallimiintu ku qiimeynayaan natiijada waxbarashada ardayga oo ay ku galaan fasalada dhexdooda sanduuqyada walba. Waxaan aaminsanahay in dib loo soo dhaabaco lacagta Soomaaliyeed oo ahaa astaanta qaranka, ahna aalad dhaqaale oo aan looga maarmaynin wax ku kala iibsiga gudaha suuqyada dalka. Waxaan aaminsanahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid ka yihiin dhismooyinka waddooyinka, buundooyinka, biyo-xireennada, garoomada diyaaradaha, dekedaha, garoomaha ciyaaraha, dugsiyada, jaamacadaha, isbitaallada, xarumaha ciidanka, xarumaha hay'adaha dowladda iyo farsamaynta doonyaha, maraakiibta, gaadiidka iyo gudaha dadweynaha. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysto istiraatiijiyada dhuleed oo ay ku curinayso ganacsi baaxad weyn oo ay ku hesho hodantiimo dhaqaale, waxayna taas u suurtogelinaysaa in dalkeenna xeebihiisa dheer ay ka curtaan dekado waaweyn oo xarumo caalamiya u noqda ganacsiga maraakiibta adduunka, taas oo Soomaaliya ay maarata macnaha ku noqonayso iftiinka rajada Afrika. Ugu dambaystii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo jeediyey waxqabadkayga lix Qorshood ayaan ku soo jeediyey. Lixda qorshood waxaa waaye, waa midda koowaad waa hagaajinta wanaajinta hoggaanka maamulka. Tan labaad waxaa waaye horumarinta adeegyada daryeelka. Tan saddexaad waxaa waaye horumarinta kobaca dhaqaalaha dalka. Tan afraad waxaa waaye horumarinta xaqsoorka hannaanka garsoorka dalka. Tan shanaadna waxaa waaye amniga iyo difaaca qaranka dayactirkooda. Tan ugu dambaysa waxaa waaye hagaajinta hogaaminta diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad igu gacan siisaan inaan maarata macnaha iga dhigto Soomaaliya. Waxaan ugu dambayntii aan idiin rajaynaya in codkiina ammaanada ah aad ku samata bixisaan dalkiinna oo aad dadkiinna u horseedaan mustaqbal iftiimiya oo rajo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.